Guys, soo dhadhawaada, shaashada noo gargaraaca. Waxaan yahaynaa kutaabo jaamaca xurmeyneynaa. Haddaad dugsi rabtiin loo xurmeeyo oo dugsiga geesanaya, waa diyaar. Soo dhawaada. Marka kutaabada masaajidka, dugsiga, wax dhan waan liigeynaa. Soo dhawaada marka.
Waa caawiyad samafalad koox dhalinyaro ah ayay qayb ka tahay, waxayna si leef ah dadka ay ugu iibisaa xurmeynta kitaabada, duruuc, kabooyin ayna u gadaan dadka sida leefka wax ugu gata. Qaarkood waxa ay ku sugan yihiin dalka iyo dibaddiisa, gaar ahaan Maraykanka. Masaakiinta ayayna markaasi u gadaan si leef ah, ayayna iyaduna qayb ka tahay baahinta markaa aaladeeda leefka ah oo ay ugu iibiso dadka masaakiinta oo ku nool kaamamka, kuwa agoonta iyo kuwa markaasi waxba aanan haysanin. Sidaas ayayna dadka waxa ay ugu gataan dhanka iyo waxyaabaha ay iibiso, waxayna u niyeystaan waalidiintooda geeriyooday una bixiyaan. Dabadeed waxa ay gudataa waajibkeeda ah inay u soo sadaqayso waxa loo soo dhiibay. Dadkuna waxa ay ugu geysaa hareerooyinka waddooyinka laamiyada, kaamamka iyo meelaha ay fadhiistaan dadka masaakiinta ahi. Faaduma intii howshan ay waday waxa ay kala kulantay dhibaatooyin uga yimaaday xagga dadka waxa soo dhiibta iyo kuwa markaasi waxa loo geynaya, waa sida ay sharaxaysa markaasi.
Okay, magaceyga Najmo Xashidana waay. Dadka caawinaada ani maahan gabar Faadimo Aadan laa caawiso, laakiin ani markay ii dirto aan u tagaa. Qof Faadimo aaltito ku bartay, aaltito ayadoo masaakiinta ku caawinayso, Ilahay dartiisa isaga walaalo. Waa iska jeclaaday qof masaakiinta garab taaga marka arkay, waa jeclaaday. Hal maalinaan qabsaday anoo weliba ciil yahay ooynaa dad caynaya, waxaan dhahay seeba, because Soomaalidan abaal male. Qofka haddaad wax siisid ay ku rabaan, haddaad wax siina waa ku caynayaan, qof xun ay kaa dhigayaan. Maalintaasaan bartay. Laakiin ani ka horeysaan weligay ku xirnaa dee ayada maalintii ay baratay maalintaas ahayd. May, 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 badanaa Maraykan, America, Yurub meelahaas joogaan, intaba joogaan. Ilaahay kaskow aaminaada, laakiin anigu Faadimo haddaan bara lahayn, Soomaalidan kale inay aaminto ay ugu xirnaato ma jiri lahayn amoodaa, because ani aalti top hal sano, 2 sano ka dhawa ku dhawaada ku jirta. Weligay qof Maraykan ama wadamakaas iga soo wacdo wax igu aamin ama iga gatana ma arag. Laakiin marka ayada bartay, qolka sadaqada galay, gabar shaqeysas aan ana ah ay arkeen, way igu dhiirigeliyeen in wax iga gataan ay igu aaminaan. Ana sida daacadda ay igu aamineen howl wax ugu qabanaya. Marna leefkaa ku dhiibaa, marna waa duubaa, marna duubitaanka ma gaaro, sidoodan ku bixiya. Hadda jimco walba waxaa jiro dad lambar 4 fadhiyo oo ku dhawaad 20 qofood aan raashin siino jimco Ilaahay keeno. Haddaan jimco gaaro waa khamiis. Dadkaas hataa ma duuba, qaarkood waan siiyaa. Gabdha WhatsApp iga soo baxo xariirin dheen, dadkaas maalin walba jimco walba qadan oo siiya jiro waalidiinteen unista dhaan. Maya, calooleyaan siiyaa, oodkac, bariis, adamuufo, intaas iyo dhar. Aabba iyo hooyaba dharaa loo gadaa. Haa, alxamdulilah, waa nolosheedan ku maareystaa, nolosheedan ku maareystaa. Wax badana iigu jirto, anfacaad waa iigu jirtaa. Qof oo shaqeysa haddii wax ugu jirin ma shaqey lahayn. Boqolaa jirto, waana u dhacdaa, because ayagoo wax haystay waxay rabaan inay wax siyaadsadaan. Soomaali diida ma jirto lacag meel lagu arkaya. Ani koo ma isoo marayaan, waxay imaanayaan TikTok, qolka Faadimaadan imaanayaan. Kow markii ay kasoo maraan aana la ii diraa, markaas kabacdi aan arkaya, aan is arkaynaa. Faadimo waa isku xirka nimihi, isku xirka iyo samafalaha oo Maraykan u joogtaa, Maraykan fadhidaa. Faadimo waay. Gabdho badan oo sadaqa jecel oo iyo wiilal sadaqa jecel aa ku xiriira qolkeeda. Ani markaa maskaxda kamaa leef gala, laakiin leefkeena caadiga wuxuu noo soo dhacaa oo anaga tiimkeena sadaqo casirka 9 saac, ayakana ay u tahay 2 saac subaxnimo iyo meelahaas iyaga u tahay, anagana 9 saac ay noo tahay. Maya, ani dad ma caawiyo, because dadka aan gaarsiiyo ani wixii liisoo dhiiba dad gaarsiiyaa. Waay hadday dhar ii dhiibaan tiimkaas, tiimka ii dhiibaan waan geeyaa. Haddii raashin ii dhiib waa dhiibaa. Laakiin hadday lacag noqoto, marka cadadaas la ogaado, qofka xaaladiisa la ogaado, baahidiisa la ogaado, bugtiisa la ogaado, $1000 loo aruuriyo, 800, adi qof walba calafkiisa, nasiibkiisa, suu nasiibka uu lacag ugu qaato. Wallaahi qofka qaabka u dhibaataysan yahay, hadda 100 qof aa jiro. Gabaraa ku imaanayso oo uur leh oo dhibaataysan oo aadna u awoodin inay maanta wax u haysan. Hadda gabadhan xoogaa dhimirkana way la-eed, waxna hooyada waa u awoodi weyso oo ninkii wuu furay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuxuu Ilaahay ugu guuleeyey qolkaana soo qabsata. Faadimaad waxay tiri, "Abaayo, i caawi." Sayinga okay tiri, gabaraa kugu soo diraa. Isbitaalka haddaan geynay, almihii ma dhalmay rabtay, dhiig la-aan eed, cunuga tabartaro, eeda tabartaro. Aduu isbitaalka la dacaala, anagana qarashkan dhiibanay. Wallaahi siduu Ilaahay noo qabanayo waa meel walba inaan aan tagna waa jecelnaa wax ku qabano.
Ama shaqadeeda ahaato ama tiimka sadaqadeena ahaato. Maya, maya, insha Allah, because qof aa shaqo rabin haddaana waa iska jiifa lahayn. Maya, maya, sabar, wax walba waa sabar. Rajo waxaan ka leeyahay inaan xataa aan banaanada u baxo, aan banaanada ku naashaqaysto. Anaga maba ku sameynaba. Qofkaan markuu dhibaatada sheegto, leefka soo galo, isla leefka aan ku caawino, isla meeshaasaan lacag haddaan $1000 u aruurno, haddaan 800 u aruurno, isla meesha taleefkiisa ugu shubeynaa, lambarkuu sheeganaa waa ugu tuurayna. Meeqaa haystaa? 800 ay soo gaarto. Meeqa ay soo gaarto? 1000 ay soo gaarto. Markaas xoolihiisa oo dhammaystiran taleefkiisa loogu shubaa. Hadduu qof markaas isbitaal ay arrin noqotana, anagaa isbitaal geynayno, qarashka ku baxana laga dhiibaa. Maya, ani waxaan haystaa gabdho oo dadka Maraykanka joogo, lambar Maraykan haystaa. Gabadhaas oo kale liigu tuuraa. Seeli cash abaa la dhahaa muhiimadda. Lambaradaas liigu tuuraa, waa ka hayaa. Markii la dhahaa anigu dhamaystiraa. Haddii markaas ay dhahdo Najma u tuuraana, markay isoo tuurtaan waa adeegaa. Laakiin aan dadkan ku xiranayo, qof been ii sheega weli ma arag boo dhaho waxaan soo tuuraaba. Qofka xun baa adigu Ilaahay ima watusin weli.
Bilowga howl walba waxa ay leedahay saameyn iyo dhibaatooyin kaa soo gaara, laakiinse haddii aad u dhabar adeegto ayaa noqonaysa mid aad ku liibaanto, hawshana ay kuu fududeyso had iyo jeer, qaabka wax aad u rabtana mustaqbalka aad u gaarto.